Halkaasoo warbixino kooban uu ka siinaya taliyihii hore qaybta booliska xaaladda guud ee amniga, iyo isagoo uga mahad celiyay ciidanka booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ka howlgala.
Gobolkan Laascaanood, taliya, waxaanu aada ugu faraxsannahay kormeerkaaga aad ku marayso fadhiyada ciidanka boliiska ee gobolka Laascaanood gudihiisa ku sugan hadda, kuwa dabadahana. Taliya, sidaas leeg ayaanu ka rajaynaa inaad nala soo aragto. Taliya, ciidanka boliiska ee haddana hortaada ku fayshan run ahaantii waa rag, taliye, u qalma hawsha ay u igma yihiin dalka loo qoray ay ku shaqaynayaan. Waa kuwa waajibaadkooda ku fulan weeye, taliya. Waxaan aad iyo aad, taliya, u salaamaynaa taliyaha qaybta cusubna. Waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waana ciidan gutay hawshii loo keenay gobolka. Bulshada gobolka Laascaanood ku nool, hadday tahay mid magaalooyinka dabadda ku nool iyo gudahaba, waa ciidanka ay ku seexdaan weeye.
Waxaa mahadnaq mudan marka hore ciidanka iyo shacbiga magaalada. Ciidanka bilayska waxba ma qaban karo haddaan shacbigu gacan siinayn. Odayaal, culimaa udiin, madax heer dowladeed oo shaqaalaha, dhallinyaro, intuba magaalada weyn noolyahay, intuba inta gacanta inaga siisa amniga. Waxaan shacbiga reer Laascaanood ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo xiriirka wanaagsan naga dhexeeya ciidanka qaybta iyo dadweynaha gobolka, adkaynta nabadgelyada ee gobolka Sool. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayay halkan u imi inaan intuso taliyaha qaybta cusub, Gaashaan Dhexe Saleebaan. Ceelo badan baanu ka wada shaqaynay markaan ahaa hoggaanka gobollada bari. Burcaan wada joognay. Markii dambe qaybta isagaabaan kaga tegey, qaybta tugubtaaduu soo qabtay, qaybtanna ninkii qabtay buu ahaa. Iminkaa muddo badan intii uu gobolka ka shaqaynayay, run ahaan marka laga hadlayo magac iyo sharaf, nabadgelyada heer wanaagsan bay idiin gaadhay. Waa isaga iyo taliyayaasha ciidamada ee halkan iyo hortaagan iyo dadweynaha Laascaanood baana nabadgelyadaa sameeyey. Aad baanaan ugu mahadnaqaya taliyaha.
Kormeerkan uu taliya xigeenka guud ee ciidanka booliska uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa ah dardargelinta howlaha booliska iyo weliba si kor loogu qaadi lahaa howlaha booliska ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland,